Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, halkan waa HBN. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida caawa. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo ka hadlay aqoonsiga Somaliland ee Israel, dab qabsaday, dab khasaare dhimasho sababay naxdin leh oo ka dhacay magaalada Hargeysa, Soomaaliya oo guddoomisay kulankii ugu horreeyey ee golaha ammaanka, xaalad xasaasi ahna lagaga hadlayo, Trump oo sheegay inay tahay in la musaafiriyo Ilhaan Cumar iyo qof kasta oo Soomaali ah oo ku nool Maraykanka. Faahfaahin ka soo baxaysa kulan gaar ah oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh la yeeshay golaha wasiirada dalka. Soomaaliyana waxa ay sii xoojinaysaa dadaalada caalamiga ah ee lagaga hortegayo go'aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka caawa ee wararka Soomaalida. Dhawaada daawadayaal mar kale. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland ee Israel. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay tallaabada Israel ku aqoonsatay xukuumadda Somaliland ayaa si weyn isaga fogeeyey go'aanka ka jawaabidda arrimaha masiirka dalka. Waxa uu sheegay in dalku uu leeyahay, sidoo hadalka u dhigay, dowlad. Maxamuud ayaa waxa uu ku dooday in arrimaha heer qaran ay tahay in mas-uuliyaddiisa ay qaataan madaxda loo dhaariyey, oo uula jeedo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Looma baahna in uu qof kale ka hadlo, iyagaa siyaasadda dibadda hagaya, iyaga ayaa laga rabaa dalkan midnimadiisa, difaaciisa iyo cidda ku soo duuleysa. Mas-uuliyad Jubbaland u taalla ma ahan arrintan, waa heer qaran, ayaa uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxau ku dooday in Jubbaland ay tahay xubin ka mid ah maamulada dowladda ku jira, aysanna u arkin in jawaab ay bixiyaan, maadaama ay abaabulka jawaabidda ay dowladda Soomaaliya gacanta ay ugu jirto. Mar wax laga weydiiyey sida maamulada kale ay u cambaareeyeen, waxaana uu sheegay in waxaasi ay yihiin warbadni, siduu hadalka u dhigay. Su-aashan oo dhowr kol lagu soo celceliyey go'aankooda ku aadan in ay caddeeyaan halka ay ka joogaan mowqifka, ayaa waxa uu sheegay kuna gaabsaday in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay go'aanka dowladdu iyada mas-uuliyaddeeda uu korka ka saaran yahay, waxaana uu ku adkaystay in go'aankooda uu yahay midka dowladda Soomaaliya ay go'aamiso. Ilaa hadda maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa ka mid ah maamulada aan mowqifyadooda caddaynaya ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland, halka maamulada kale sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay cambaareeyeen, deegaanadoodana ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeeda arrintaas, iyo maamulka Waqooyi Galbeed, waa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Markaane Soomaaliya ayaa waxay guddoomisay kulankii ugu horreeyey ee golaha ammaanka, xaalad xasaasi ahna lagaga hadlayo. Dowladda Soomaaliya ayaa wakiilkeeda maantay u fadhiya Qaramada Midoobey waxa uu guddoomiyey kulan deg deg ah ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaasi oo lagaga hadlayo xaalad aad u xasaasi ah oo ka dhalatay tallaabadii Maraykanku ku weeraray madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro, isaga oo ka soo qaatay magaalada Caracas. Madaxweynaha golaha ammaanka ahna wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey Abubakar Daahir Cusmaan Baale ayaa kulankiisii ugu horreeyey waxa uu noqday mid deg deg ah oo gelgelay gobolka iyo caalamkaba, waxaana si weyn diiradda loogu saaray saameynta tallaabada ay ku yeelan karto nidaamka caalamiga ah iyo xiriirka dalalka. Waxa uu Maraykanku uu ka sameeyey 3dii bishan January 2026 dalka Venezuela. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa khudbada uu ka jeediyey fariisashada kulankan waxa uu tilmaamay in la ixtiraamo qarannimada dalalka, madax bannaanidooda siyaasadeed iyo sidoo kale wadajirkooda dhuleed. Waxa uu sidoo kale uu ka adkeeyey kana digay in tallaabada Maraykanku uu qaaday ay abuurtay tusaale halis ah oo wax u dhimaya nidaamka kala dambaynta dunida, sida uu horey u sheegay Sabtidii. Kulanka taariikhiga ah oo Soomaaliya ay guddoomisay ayaa muhiim u ah dalka, maadaama ay muujinayso kaalinta ay ku leedahay diblomaasiyadda caalamiga ah iyo doorka ay ka qaadanayso go'aamada la xiriira nabadda iyo amniga adduunka. Inta lagu guda jiro muddaxileedka Soomaaliya ee kulanka golaha ammaanka ayaa la filayaa inay Muqdisho ay kaga faa'iidaysato xaaladaha siyaasadeed ee taagan, sida xiisadda Israel oo aqoonsi aanay dunidu ku raacin ku siisay Somaliland, taasi oo dowladdu ku tilmaantay mid ka hor imaanaysa, jabinaysana midnimada madax bannaanidiisa dalka ee Soomaaliya. Markaane Trump ayaa waxa uu sheegay inay tahay in la masaafriyo Ilhaan Cumar iyo qof kasta oo Soomaali ah oo ku nool Maraykanka.
Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inay tahay in la masaafuriyo qof walba oo Soomaali ah oo ku nool Maraykanka, ayna ku jirto Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad. Trump ayaa waxa uu ku eedeeyey Ilhaan iyo qaar kale oo ka mid ah Soomaalida Maraykanka ku nool inay ku lug leeyihiin, sida uu ku dooday, lacag lunsi iyo khiyaano. Trump ayaa waxa uu ku andacooday in Soomaalida oo uu ku tilmaamay burcadbadeed ay lacaga ka xadaan canshuur bixiyaasha Maraykanka, isagoo xusay in qof kasta oo arrintaasi ku lug leh laga saaro dalka. Sidoo kale Trump ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz uu mas'uul ka noqon doono bixinta qarashaadka la xiriira arrintan. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in dowladda federaalku aysan wax maalgelin aan siin doonin gobolada Minnesota, California iyo Illinois. Waayahay, markaane waxaa faahfaahin ay ka soo baxaysaa kulan gaar ah oo maantay Madaxweyne Xasan Sheikh uu la yeeshay golaha wasiirada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay kulan albaabadu xirnaayeen la yeeshay golaha wasiirada dowladda Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa diiradda waxaa lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo xubnaha golaha wasiirada looga warbixiyey dadaalada dowladda ee lagu hor istaagayo aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa, sida aan ka soo xiginay ila diblomaasiyadeed oo kulanka kaagdhow, si gaar ah fariimo ula wadaagay xubnaha golaha wasiirada ee ka soo jeeda gobolada waqooyi, isagoo ku booriyey in ay dhankooda kaalin muuqata ay ka qaataan arrintan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dalalka uu ku tilmaamay kuwo awood leh oo taageeraya madax bannaanida, midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, isaga oo muujiyey rajada ah in awoodooda diblomaasiyadeed loo adeegsan doono difaaca midnimada dalka. Ugu dambayntiina Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu golaha wasiirada ku booriyey in ay ka fogaadaan khilaafaad gudaha la xiriira oo arrintaana, islamarkaasina si midaysan oo wadjira u difaacaan midnimada dhuleed iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararka dowladda Soomaliya anu kusoo laaban doonaa. Markaana magaalada Hargeysa, dab sababay khasaare dhimasho naxdin leh ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa. Allah u naxariistee, hooyo saddexdeeda caruur ah iyo walaasheed ayaa saaka ku geeriyooday dab ka kacay hoyga ay ka deganaayeen magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun, xaafadda 150-ka. Sida ciidamada dabdamisku ay sheegeen, guriga ay ku noolaayeen ayaa ahaa buul ka samaysan jiingado, waxaana sidoo kale uu ku hareereysnaa buulal kale, taasi oo keentay in dabku si degdega u faafo. Caruurta geeriyooday ayaa da'doodu kala ahayd 12 jir, 7 jir iyo 5 jir, dhammaantoodana waxa ay ahaayeen hablo ee ama gabdho. Ciidanka dabdamiska booliiska ee Somaliland ee CID da ayaa wada baaritaanka ku aadan sida dabku uu ku bilowday iyo sababta ka dambeysay. Taliyaha dabdamiska ayaa xusay in ay wadaan waayahan dambe ay sii kordhayeen dabka ka dhasha qalqalka korontada ku yimaada iyo sidoo kale xaalada farsamo oo dhanka korontada ah. Dhanka kalena xukuumadda Somaliland ayaa lacag $40,000 waxa ay ku wareejisay qoyska ay dhibaatadu ay soo gaadhay, iyaga oo mas'uuliyiinta xukuumaddu ay alla uga baryay inuu samri imaan uu ka siiyo dadka ka geeriyooday eheladooda ah ee marxuumiinta ah.
Hadal isidhaamay hadhin, waxaa nagu wada dhacay geeri inaga wada dhexaysa. Markaa qaraabadii iyo ehelkii iyo waddanka oo dhanba tacsi baanu wada diraynaa. Annagu laba jeer ba tacsidu aanu diraynaa. Mar waa tacsidaan hooyada u diraynay iyo carruurteedii, iyo mar inaan ka mida ciidamadeeda oo fireman oo Boorame ka shaqeeyo, imikana la joogo Xamse oo walaalkeeda. Labada tacsi baanu diraynaa. Ilaahay samir imaan hanaga wada siiyo.
Ilaahunbaa qiyaasi karaya dareenkayga siduu noqday. Waxaanu ku bixin lahayn wax kastoo suuragala in nafaha la badbaadiyo, laakiin Ilaahay ma qadarin. Waxaynu qaban karaynina may ahayn, waase qadarkaa ka weyn waxa bini aadamku qaban karayo. Waxaase annaga noo dheer oonu intaa raacinaynaa ilmaha yaree hadhay. Ilmaha yaree hadhay waxay ka mid noqonaysaa dadka dowladda hoose sida bilaha ah ay u siiso waxa ay ku noolaanayaan. Marka nolosheeda oo dhan intay nooshahay, de ay weynaanayso, ay waxbaranayso, Ilaahay subxana wataala nolol wanaagsan baan Ilahay weydiinaya helaysa taa way dowladda hoose ku jiraysaa liiskeeda. Bishu markay dhammaatana waxeeda yar qofka mas'uulka ku ayeedeeda ayaa loogu dhiibaya.
Waa hagaaga.
Ugu dambayntiina, Soomaaliya ayaa waxa ay xoojinaysaa dadaalada caalamiga ah ee lagaga hortegayo go'aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sii xoojinaysaa dadaalada diblomaasiyadeed ee ay kula jirto dalalka iyo beesha caalamka si looga hortago loogana laabto go'aanka Israel ay ku sheegtay inay ku aqoonsatay Somaliland, tallaabadaasi oo ay Soomaaliya ku tilmaantay mid ka hor imaanaysa sharciga caalamiga, islamarkaasina dhaawacaysa midnimada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisalaam Cabdi Cali Dhaay, ayaa waxauu qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Indonesia Sugiono, oo dalkiisu ku biiray dalalka diiday go'aanka aqoonsiga, waxaana isla meel dhigeen, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda, muhiimadda ilaalinta madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo midnimada qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiir Cabdisalaam ayaa wuxuu uga mahad celiyey dowladda Indonesia taageerada ay siiso Soomaaliya, halka wasiir Sugiono oo dib u xaqiijiyey garab istaagga Indonesia ee qarannimada iyo midnimada Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay la tashiyo la yeelatay dalal iyo hay'ado caalami ah, iyada oo beesha caalamka ugu baaqday inay ixtiraamaan go'aanka Qaramada Midoobay iyo mabda'a xuduudaha dalalka Afrika, islamarkaasina laga fogaado tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo keeni karta xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida caawa oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeenna iyo barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogageenna kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo boggeenna internetka ee hbnonlinetv.com. Waa inoo kulan dambe ee nabadgelyo.